Baa quraac qadaha kaaga dhigaynaa, dhegeyso. Barfuunada barfuunkee ugu jeceshahay? I just wanna shacabkaana si fiican kuusii bartaan, fahanta.
Aniga?
Ha.
Wallaahi been kuma sheegaya, ma aaminaya ani barfuun aan isku buufiyo, mataqaanaa, magaciisa aan barto waddankaana hadda iigu horreysay.
Okay, so barfuunkaas horbaxa waa.
Awal barfuunka iga soo horbaxo waa isku buufin jirnay ciyaalka xaafadda. Mid tabal aan ku arka xataa makala kasayni kan dumarka ragga wax carfaaya lee raadin jiray.
Wallahi I love the way you honest u tahay, Ilaah ku daayaaday.
Ha, marka barfuun iyo inta leenba ku arkaba haddeertaan alaabta oo la dhahay hadda laftirkiisa magaciisa oo iga hoos baxay oo gabar walaashay ah baa i tustay, muxuu ahaa?
Hugo Boss.
Northman ma Allah ma ogi.
Okay. Waxaa ii sheegtaa marka in dadka social media ku jira, ha, waxay jirta fanaaniinteena Soomaaliyeed yaa taageertaa?
Aniga?
Hal qofa fanaaniintaas ka taageerta, hal wiil iyo hal gabar. Waa ii tuura xaasanida walaa.
Dadka waxaan mataqaanaa
Sharma qadkaa ugogo'aya.
Oo free ah.
Ya.
Fanka haddii laga hadda may maqshaa?
Hadda ku maqla, yes.
Hadda may maqshaa? Ha, fanka haddii laga dhigi lahaa wax free ah, waxaa waaye iskalaaji aan dhihi lahaa bisa hayso inta kaleeta dhanna aad iyo aad.
Okay, gabdhahana?
Gabdhaha ma kala jecli wallaahi.
Okay.
Sababtoo ah aniga heesaha gabdhaha maba dhegeystaba inta badan.
Waa nimanka inta badan walaa run nin bay iska dhegeystaan. Intaas waa intaan rabnay inaan kaa ogaano.
Okay, hal su-aal aan ku weydiina adigana.
Haye.
Oo iska kaftana waa inaan nooga faa'iidaysid waa rabnaa.
Okay, ogolahay, soo daa.
Ani iga xanaaqan, waa kaftan.
Waa kaftan, soo daa walaahi, it's fine.
Ya, waa kula kaftami karaa.
Ha, sax.
Habe ayaan dhexdaas waxaan arkay hees aan leedahay adoo qaadaya.
Sharma, taas ana kaaga faa'iidina ani, yes, mar way jirtaan dhaay fankaas soo
Su-aasha
Hay, ii dhamaystiro run, haye.
Meesha ogaara.
Mama, wad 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 wad, waa ku soco, haye.
Waxaan arkay hees adoo oo qaadayo.
Before, after.
Ha, xilligaasi hadda isbeddel weyn aa samaysay, ma fahanti?
Ha.
Waagaas waa cayilneed, intaan waa ka cayilneed.
Sax.
Waxaana dareemayaa in juhdi badan oo kaaga baxay. Dee aad qofka hadduu dadaalo haddeerta, aniga haddaan raadiyo weight si kasta rafaad haddaa umaro weightka waxaa waa caato milifa ahay moogtaan dhan.
Waa heli kartaa weyd laakiin.
Haddaan weight raadiyo waxaa waaye waa isku Shaqo qaadan.
At least 2 sano. Ha.
Marka waqti intee la eg camal ay kugu qaadatay gabdho badan oo buurbuurina igu xiran adoo uga faa'iideynayo?
Ilaan change weyn ku sameyn nolosheeda. Horta weightka ugu horreysa intuu iga dhacaayo ligama dareemeynin oo okay baan iskaga ekaa, weli qof cayilan oo in yar ka dhacayso fahmi kartaa ba. Weightkayga ugu badan inuu dhaco waxaa dhihi karaa muddo 2 sanaaba qaadatay.
2 years.
Ha, tartiib tartiibsay ugu dhaceysay.
And dad badan oo like igu og dadna hadda i barteen, dadna hore igu ogaa inaan qof cayilan ahaa. Yes, aan waxaan ahaan jiray kiilo ahaan 108 kilo. And
Dadka oo
Yeah, maxaa tiri, Sharma?
Dadka saan bartaa kamid ahay.
I know.
Dadka oo hadda saan ah hadda tahay ku bartaa kamid ahay, moogta.
Ah, waxaan ahaa sanad last 4 years.
Ayaan dhexdaasa marka TikTok ayadoo la wadwadaa arke, TikTok ayadoo la wadwadaa arke, waa fiiriyey. Qofaa wuxuu soo qoray, "Heesteeda ma aad arki miya? Faylaan Daahir ku qor." Dhag dhag oo ku qor, noo fahantay?
Oh my God, oo Shar walaa adigu
Fanka maxaa uga baxda marka adi?
Saaxiibada jeebkiiseeda ogtaa, iyadoo cayilan life igu arki jirtay UK.
Ayadoo he?
Jeebka si fiican u ogeed, anoo cayilanna way arki jirta, anoo caatana way aragtay, like life intaasna way taqaanay.
Jeebka weligeed ma caysha?
May, weligeed may caadi. Jeebkiis mataanaatay soo cayishaa labadiina isku mid. I hope ilay maqlaynin.
Xaggaana.
Yeah, xaggana ka salaamana walaashina jecelna.
Aqoon-yahanadeena.
Ilaah noo ilaaliyo. Anyway, oo Bugaari soo dhawow kaas. Anyway, marka Sharma, yes, waxaa
Gabdhahan maxaa leedahay marka? Gabdhaha maxaa leedahay burbuuran? Gabdhaha burbuuran oo mataqaana ayagoo burbuuran weli baruurta cuna, ayagoo burbuuran baruurta kuga qabsanayaan.
Okay, anu midaan ii sheegaa, weightka waa cadow. Weightka adoo qof yar ah buu kaa dhiga qof weyn. So hadduu xataa kuu sameynin xataa da'di waxaas, laakiin xanuuno badan buu leeyahay, daal badan buu leeyahay, lazy-nim buu leeyahay, diabetesa kugu dhici karo, dhiikar baa kugu dhici karo. Yani waxyaalo badan bay weightka ay ku xuntaa xagga weightka, oo markasta qofka caatada nooga fiican yahay. Gabarna haddaaba tahay, kuguma qurux badna abaayo weight, waa ku foolxahay because kuma soo bixi shape-kaaga, dharkaa rabtid ma xiran kartid, saa rabtid uma noolaan kartid. Maantana qof butaaca baa tahay, uqdad baa halkaas kaa haynayso. Gabar kasta waxaan dhihi lahaa iscaata inta iscaateyn kartid, no matter waxay kugu qaadanayso. Baruurta iska kala yaree, cuntada ha cunin, wax healthy ah cun, yani waxa adig aa ku faraxsantahay samee.
Xataa waxaa maqlay dadka oo burbuuran saas ma u cimri dheero intooda badan, Ilaaha cimriga haaya, ayagoo 40 gaarinaya neefta ku dhegtaa alla.
Of course, qof dhan oo ordi karin oo wadnihii xanuunayo, like waxaa jirta dad burbuuran oo wallahi dadka caatada ka fudfudud.
Ha, dad burbuuran haa, way jiraan.
Oo dadka caatada ka fudfudud waa qofka
Waa arkay.
Laakiin markasta weightka waa wax xun. Markasta I'm not gonna support weight. Ilaha iguma soo filantii hore marnaba something ka gudbay.
Fanka laakiin maxaa uga baxda? Xabeebaa ku laheeday.
Okay.
Codka waxaa leeed oo moogtahay oo Idil Barqad lacan Idil Barqad cod.
Aniga Fanka soo gelaya walaasha Kiin Jaamac oo ay caawisay iyo Guleed iyo Nabiil. So waa soo galay oo walaal markaan arkay fanaaniinta say yihiin, the way lifekooda yihiin, anigana waxbarasho ii socotay dhinac, waxaan dhahay, "You know what, it's not my thing." Isla markiiba like waxaan dhahay maya. Waan tukaday, waan ka istiqaaraystay, waxaan dhahay, "Ilaahayow ha igu adkee." Somehow ma ka helin markii dambe. Because gabadhu sharaf kuma laha fanka Soomaaliyeed markaan arkay. Marka horena Somali community aqoon saas uma lahayn, markaas soo dhadhexgelaye. So markaa arkay gabadha dhinaceeda lagama sharfayo dhinaca fanka hadday ku jirto, qiimo saasa ma yeelanayso, waa lagu caynayaa. That's the reason aan uga baxay.
Waxyaabaha kaleeto waxay tahay gabdhaha fanaaniinta dhib kale qabaanaa jiro iyo oo raggana qaar ay la qabaan, inkastoo raggu mataqaanaa ee dhankaas ee gabdhaha weli kaga mataqaanaa liitaan. Hadda qof dhalinyaro ah oo aan fan ku jirin, gabar fanaanada hadduu barto, Inta badan meesha guur ma imaan karo, waa dadkia waxay leeyihiin "Maxaa ku falaysaa naag fanaanad ah?"
Haye.
Ma garat?
Hataa wiilkii qabaa I don't think so ila aroosan lahaa haddaa fanaanad ahay. Taasaan aaminsan.
Haa, maxaa ku falaysaa naag fanaanada baa lu leeyahay. Naag fanaana waxaa waaye, maxaa ku falaysaa? Ninkana sidoo kaleeto, nin fanaana maxaa kuu geeyey oo kaleeto, ma garate?
Sax.
Marka dhibkaasna way qabaan gabdhaha. Waxaa waaye inay fanaanka lay raadiso ama mataqaana.
Ay ku mustaqul beesho somehow.
Haa. Ama mid oo sii dareem xagee maroosaa ah.
Hesho.
Haa.
Well, it's true. That's the reason. Alhamdulillah, like ani ma dhihi kar fanaanad baa noqday because one song aa qaaday fanaanad kuma noqon kartid.
Haa, waa noqon, waa ku maya, fanaan waa ku noqon kartaa, ku noqday one songka laftigiisa waa wax dad baa daawaday. Adi haddee 1000 qof ku daawato adoo heesaayo, fanaan hataa, ma fahamta?
Sheekada waa sheekadii waa waxa
Hadda laakiin